Intaasood arkayseenoo ciidamaa oo Gorgorta laftigeeda ka tirsan, ciidankiina ka tirsan baa lagu qaaday maandooriyaha, waana soceehe dhammaamee in lagu qaado. Asgariyow, marka maandooriye yar, kaniini yar, ciidannimadaada yuu ku gafsiinin. Waa qodob. Amar diidana midda aan kasoo sheegnay aan ka leenahay, labadaasuba ciidankay jajabshaan. Waxaan rabnaa marka xeradan waxaa iskala Gorgor, saas darteed waxaan rabnaa haddana haddii aad ugu qaymo badan tahay dalka, waana ugu dhib badan tahay. Maxaa jira? Maslaxada iyo dhibku way isla socdaan. Daad adigu dadka ugu qaymo badan tahay, waa ugu dhib badan tahay haddana. Maxaa jira? Wax kastaa ku soo waajahaya, soo ma haa? Saas darteed maadaama wax kasta ku soo waajahayaan, dhabarka u dhiga, adkaysta. Cadowga ciidanka hor fadhiya iyo ciidamada dowladda, ciidamada dowladda badan, waa laga hub badan yahay, waa laga rasaas badan yahay, waa laga tayo badan yahay. Waxaa la rabaa ruuxiga in laga dhisnaado. Waxaa ku dagaalamaya inaa og tahay, haddaa ku dhimato xaa tahay. Laba faa'iidow helaa askariga qaranka, askariga dowladeed ee Shabaabka dagaalka kula jira. Laba faa'iidow qaba. Marka ugu horeysa, askari qaranaad tahaye, waxaad la dagaalee waa dagaal caalamiyaha ku jirtaahe, mid loo kala hoo gudaha kuma jirtid. Shabaab dagaalkoodu dagaal caalamiya waay, adduunyadaa la dagaasha, waa khawaarij. Wuxuu dhahay: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Tii berigaas baxday ahayd, khawaarijtii baxday aa la weydiiyey ninka la yidhaahdo Cali bin Abi Daalib. Marka waa la dagaalaynaa hawr. Hadda waxaa waaye khulafaa raashidiinka kii afaraad waa Cali bin Abi Daalib waay. Saxaabadiyo wuxuu amray inay la dagaalaan. Duubaa liman qatalahum aw qataluuhuna waxaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, qofkii dilana waa ahlu janno, qofkay dilaana waa ahlu janno. War xataa haddaad adigu disho ahlu jannata.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.